Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkanu siinka haynon waybanku wiina. Lamada gole ee baarlamaanka iminka sare ayaa geeka wayba iyo fureen antiyo ku doodan dastuurka ku-meeldeerka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarunta Villa Hargeysa wayba geeka ku furmay kulanka lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo lankuga dooda ee ansixiyo kuwal ku bedelowka dhamaystirowka dastuurka ku-meeldeerka ee muddada 10-ka san haysa qabyahaye. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Iidan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeka ka tilmaamay intii taariikhda muddo Soomaaliyeed iyo ku sugaayeen usoona xildhibaanadan ka baaqintii oo ilaaliyaan waqtigan tilanka guda jara arrinta eedka muhiimka ee kulankun ee lamada gole ee ku duubanin. Markii lan fiiriyo kulamadii hore, markii lan fiiriyo ajandaga la xiriira dastuurka oo shacabka Soomaaliyeed indho ka haayaan, yoona wayba xaadiray 170 minka hoose 28 minka kore. Dastuurka ku-meeldeerka wayba oo eedgalanteegel ka ansixiyey 221 erga sanadkii 2012-dii iyo ilaa hadda uusa ka dareeraysa ku-meeldeernimo, wayna la sheegay intuusa ikanka waqtiga dheer uusana beesa badan uusa ka bahi. Waana la tilmaamay intii tan iyo too gulwiin oo la ka afjaro dastuurka ku-meeldeerka intuusa nagada kor rasmi ah, iyoona shacabka Soomaaliyeed iyo bogaadiyeen dadaalada madaxweynaha jamhuuriyadda uu arrimo dastuurka uusa kuwada. Madaxweynaha banooniga lugta adduunka iyo wayba uusa hambali bogaadiye indiray ciyaaro Soomaaliya. Gudoomiyaha xiriirka banooniga lugta Soomaaliya Aliyow Cabdi Maxamed iyo kulan la qaaday madaxweynaha banooniga lugta adduunka isa soo kala Arsen oo ah FIFA qaabilsan dhinaca horumarka. Madaxda xiriirka banooniga lugta, mas'uuliyiinta FIFA iyo wayba ku wada hadaleen horumarka banooniga Soomaaliya, goon ahaan ciyaartinka dambeeyay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhamartay. Mas'uuliyiinta FIFA ayaa waybaan sheegay intii gudoomiyaha iyo eedanka war hayaan horumarka weyn ee dhinaca banooniga lugta kusoo biday Soomaaliya oo aana ka bogaadiyeen horumarka. Gudoomiyaha xiriirka banooniga lugta ee Soomaaliya madaxda FIFA siiyay warbixin guud oo ku saabsan banooniga lugta dalka, oo inuu koran dhigay codsigii ka eedanaa intii Soomaaliya si gooni lan taageero, maadaama ay dalka iyo ka wada haya oo eedan dheeray oo dalka hamari dalabkaas oo madaxweynaha FIFA uu seed handhawaayay. Soomaaliya sanadkan wayba ka wajahan ciyaaro shal gadiisan oo in iska jaraan heer caalami heer qaaradeed, wayna xiriirka isticmaalo doonaan ciyaartooydii Soomaaliya ahaan gudihi ahaan banaanka iska darsho oo walweyn iyo ka kordhi doonaan awoodda xulka qaranka. Tababar ka saabsan diyaariyowka warbixinta caalamiga iyo hidde dhaqameedyada iyo wayba geeka oo qarsan laga qabday gudaha beledka Muqdisho. Tababarka diyaarinta warbixinta sanadeedka ee caalamka ee UNESCO ee 2008 iyo hidde dhaqameedka qarsan iyo isku kaaladayaan akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta iyo hay'ada UNESCO iyo wayba ku qeyb galeen aqoon-yahanada dhinaca dhaqanka, bahda dhaqanka iyo marti kale oo laka qabday xarunta akademiyadda iyo cilmiga iyo suugaanka. Cabdirasaaq Umurow Qalanle oo la taliyaha akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta waana ku mid ah macallimiinta tababarka iyo sharaxaad ka saabsan sheegay hadda lanqobada tababarku. Agaasimaha waaxda qorsheynta akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta iyo waysun dhinishay sheegay tababarku inta muhiimadan leta Soomaaliya. Gudoomiyaha akademiyadda cilmiga iyo dhanka suugaanta Ismaaciil Yuusuf iyo usuuna wayba sharaxay walalan lajeeda hidde dhaqameedka qarsan. Soomaaliya wayba saxiixday sharciga dhowrowka hidde dhaqameedka qarsan iyo wayba qayb ku yihiin dadaalo badan oo iyo reer lahanka noolayow. Guulidayaal wilmay fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka siin kahaynon wayba ku mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil iyo wayba uusa ka adkaysaday intiisa weerara deegaanka Rafaah ee dalkaasi Falastiinta. Israa'iil iyo wajahayta digniino caalami oo inay iska tarahayaan oo ka saabsan ay duulaanka qorshaysan ee ka qaadahayaan Rafaah, beledka ka taala koonfurta Gaza oo iyo ka jaran qaxootiyaal badan oo Falastiiniyiin ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay intii militariga Israa'iil ay sii wadi doona weerarada dhulka iyo ka qorsheeyahay tusoona ka adkaysada intii diyaariyaan qorshaga daruuriyowka. Xogayaha arrimaha banaanka ee UK David Cameron ayaa sheegay intii Ku badan kala bar dadkii Gaza iyo kagabadahayaan ka dhakadahayaan aagaasay. Sacuudi Carabiya nusuun ku digi saameyntii iyo eedan daran u weeladaas haddii Rafax la weerara. Guulidiyaalkan sharafta leh way bantaa gabgabeena warka telefishinka warka noon Zahra Suleyman taasin guryaasita ay kulanta dambe. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagadow fayla.